ما مشكلة ترامب مع الجالية الصومالية؟ ترامب وصف أعضاء الجالية الصومالية بأنهم أذكياء جدا، مخلصون جدا، أغنياء جدا، أحسن ناس، وليس كما قيل في الإعلام أن ترامب وصف الصوماليين بأنهم قمامة والصومال بلد قمامة. فهذه رواية مزيفة متصورة بالصوت والصورة، لكن الحقيقة غير ذلك.
Soomaalidu waa dad garaad leh oo karti leh oo maskax badan, islamarkaana caqli badan. Sidaasi waxaa dhahayo Trump, balse afkiisa kama dhahayo ee waxa uu ka dhahayaa ereyadii iyo dhawaqii iyo guuxii uu abuuray. Marka la isku daro ayaa taasi kasoo baxaysaa. Sababta sidaasi loo dhahayana waxay tahay Soomaalida gobolkay ka degan yihiin oo ay ku nool yihiin 7 milyan in ka badan waxay ka yihiin 180,000, balse iyagoo tiradaasi intaasi la eg in Trump uu dood iyo qaylo iyo buuq ku furo, islamarkaana loolan xoogan la galo, ayaa waxa ay sheegaysaa cidda ay tahay Soomaali iyo cidda ay Soomaalinimada u taagan tahay. Sidaasi waxaa leh saxafi Masaari ah ama kasoo jeeda waddanka Masar, kaasi oo warbixin ka sameeyey islamarkaana ku tilmaamay Soomaalida inay tahay dad caqli badan oo karti badan oo aqoon badan, islamarkaana meeshii ay tagaan ka dhisto business iyo ganacsi iyo nolol cusub. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey talooyin intaasi ka badan. Haddaba saxafigaasi ayaa Trump waxa uu soo jeediyey talo cajiiba. Taladaasi maxay tahay islamarkaana lagu maaray karo Soomaalida? Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa nin lagu magacaabo Cabdi Iftin oo Soomaalidu ay yaqaanaan Cowboy, ninkaasi oo Soomaalida laxni iyo gef iyo ereyo aanay ka geyin u geystay. Haddaba ninkaasi xitaa hadday yihiin ereyadaasi uu sheegayo ama waxa uu sheegaya haddii yihiin xaqiiqo, waxaa la isweydiinayaa waxa kusoo aadiyey xilligaani ama xilligaani inuu sheego xaqiiqadaasi, ama xitaa haddii la dhaho waa run, maxaa xilligaasi kusoo aadiyey ayaa la isweydiinaya. Dhanka kale, bandhiga buugaagta ayaa lagu qaban doonaa magaalada Minnesota, waxaana kasoo qaybgeli doono dad badan oo Soomaali ah. Waxaana loo diiday ninka lagu magacaabo Cabdi Iftiin. Sababta loogu diiday iyo magaca buugga uu qoray iyo buugga ujeedadaasi uu ka lahaa ayaan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay ood halkan soo gelaysid, kanaalku waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Asxaabtaadana la wadaag si ay u helaan xogta sheekooyinka aan soo gudbinayno. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Kulanti wacan saaxiibayaal. Saxafi ka soo jeeda dalka Masar ayaa wuxuu keenay aragti cajiiba, taasi oo ahayd in Trump ereyada laxniga iyo gefka iyo cayda uu soo jeediyey cagsigeeda ay tahay in Trump uu ammaanay. Sababta uu sidaasi u dhahayana waxay tahay Soomaalida Minnesota iyo dalka Maraykanka oo dhan waxay ka tahay tiro aad u yar marka la barbar dhigo 300 oo milyan in ka badan iyo 7 milyan oo ku nool Minnesota. Marka Soomaalida dhinac la dhigo, dadka kalena dhankaasi la dhigo, waxaa yar 100% Soomaalida. Iyadoo Soomaalida ay sidaasi u yaryihiin, saameynta layaab kale ay Soomaalida leeyihiinna waxay tahay heer ay gaareen in madaxweynaha Maraykanka uu ka hadlo, islamarkaana uu shirkiisa jaraa'id kusoo daro ayay taagan yihiin. Haddaba madaxweynaha Maraykanka cid kasta kama hadlo, wax kasta iskama sheego, waxaa kaliya uu ka hadlaa wixii uu arkayo inay yihiin muhiim. Waxaana meesha ka muuqata, ayuu leeyahay saxafigani kasoo jeeda dalka Masar, in Soomaalidu ay yihiin dad gaaray heer uu ka hadlo madaxweynaha Maraykanka. Haddii ahaa lahaayeen bulsho caajisiina oo ama shaqaystayaal ah, haddii ahaa lahaayeen bulsho dhibaatooyin kale qabo, haddii ahaa lahaayeen bulsho aan active ahayn, haddii ahaa lahaayeen bulsho siyaasadda Maraykanka aanan saameyn ku lahayn, waxay noqon lahaayeen kuwo aan laga hadlin. Waxaa jira jaaliyado ka badan Soomaalida, kuwaasi oo aanay jirin cid soo hadal qaada ama ka sheekaysa. Haddaba ninkaani lagu magacaabo Saabir ee saxafiga kasoo jeeda dalka Masar waxa uu leeyahay Soomaalidu xitaa siyaasadda Maraykanka ayay saameyn ku yeesheen, oo maalin kasta waxaa laga hadlayaa maanta Soomaalida miyaa taageersan tahay mise waxaa taageersan tahay Trump? Jaaliyadda Soomaalida miyaad la jirtaa mise Trump ayaad la jirtaa? Maraykankii dhan iyo wadamadii Carabta iyo dunida oo dhan ayaa maanta waxay kala noqdeen laba nooc oo keliya.
Inaad la jirta Trump, inaad la jirta jaaliyadda Soomaalida Maraykanka. Xitaa waxaa muuqaala soo baxay nin Ciraaqiya oo Soomaalida u gafay ayaa mid kaloo Ciraaqiya u soo jawaabay, wuxuuna dhahay ummaddaasi waa ummad shaqaysatay oo wakhti iyo waayo iyo xoolo iyo dhaqdhaqaaq iyo aad adeeg isgeliyeen, ee adiga waddankaaga ka hadal, Soomaalida ha ka hadlina. Wuxuuna u soo jeediyey ninkaasi ninka walaalkiisa Ciraaqiyaanka ah in Soomaalidu ay yihiin dad walaal ah, islamarkaana nugudhiiga. Taasi marka waxay muujisay in Soomaalidu ay helayaan taageerayaal xooggan. Magaalada Minnesota waxaa jira dad badan oo kusoo qulqulaya, kuwaasi oo doonaya inay taageeraan ganacsiyada Soomaalida. Waxayna arrintu ka gudubtay jaaliyadda Soomaalida ee Maraykanka ku nool. Waxay taagan tahay maanta Trump oo dhinaca iyo kooxdiisa lagu magacaabo MAGA, iyo dhanka kale ee Soomaalida iyo dadkii taageersanaa oo dhinaca. Waxaana cad in Soomaalidu ay ku guuleysteen inay iska riixaan fuustadii ceeriinka ahayd ee uu kusoo riixay Trump. Haddaba magaalada Minnesota waxaa lagu qaban doonaa bandhig buugaag iyo akhris lagu soo bandhigayo, wuxuuna dhici doonaa bandhigaasi mardhow. Dad badan ayaa waxay leeyihiin bandhigaasi wuxuu khatar ku noqon karaa dadka aan waxba sharciya haysan, waxaana lagula taliyay dadkaasi in aanay goobtaasi soo istaagin, sababtoo ah nimanka lagu magacaabo ICE waxay imaan doonaan goob u dhow bandhiga goobta lagu qabanayo, waxayna isku dayi doonaan in ay dad badan halkaasi ay ka qaqabtaan. Haddaba haddii aadan sharci haysan, waxaa lagu leeyahay goobtaasi ha isku tegin. Waxaa laga yaabaa inay noqoto meeshii ugu dambeysay oo aad Maraykanka ka arki doontid marka laga tago xabsiga iyo garoonka lagaa soo saarayo. Haddaba qareennada iyo dadka Soomaalida u doodo waxay leeyihiin bandhigaasi dadka sharciga haysto islamarkaana aan wax khalada gelin kaliya ayaa tegi kara goobtaasi. Dhanka kalena bandhigaasi waxaa loo diiday gebi ahaanba ninka lagu magacaabo Cabdi Iftin, islamarkaana ku magac dheer Somali Cowboy. Ninkaasi Soomaali badan ayaa ku kacsan, waxayna ku haystaan inuu laxni iyo dulmi iyo gaf u geysto Soomaalida. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxyaabaha uu sheegayo waxbaa ka jiro. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin xitaa waxaasi hadday run yihiin, in saacaddaani oo Soomaalidu fallaaraha ay kusoo jeedaan inuu dhahay Soomaalida ayaa khalad leh ayaa dhibaato weyn ku noqon karta Soomaalida. Kaliya erey uu yidhi oo ah xawaaladaha waxay ku yaalaan masaajidada gudahooda ayaa laga yaabaa inuu keeno in lasoo weeraro Soomaalida, islamarkaana caddaanka dadka xabadaha ku risaaseeyo ay isticmaalaan ereygaasi. Marka Somali Cowboy ama Somali Cowboy ninka lagu magacaabo ma ahayn xilligaani inuu ka hadlo ereyada noocaasa iyo kuwa u dhow. Waxaana lagu eedeynayaa ninkaasi inuu yahay nin caddaanka isku nabayo oo iska dhigaya inuu yahay Maraykan dhalada. Waxa uu doonayaa in Maraykanku ay aqoonsadaan oo ay dhahaan waxaa tahay muwaadin dhab ah. Waxaana kuu sheegaya ciwaanka buugga qoray oo lagu magacaabo Call Me American ama American igu wac ama American iyo aqoonso. Buuggaasi oo Soomaali badan ay kasoo horjeesteen markii buuggaasi uu soo bandhigay. Waxaa laleeyahay buuggiisi waa loo diiday, Soomaalidana way ka hor istaageen in bandhigaasi Minnesota ka dhacayo uu kasoo qayb galo. Haddaba ninkaasi lagu magacaabo Cabdi Iftin waa nin dood badan ay ku gadaaman tahay. Dadka qaarkood waxay u arkaan nin daacada islamarkaana runta sheegayo. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan nin hadallo qaldan oo laxniya ama laaxin ah Soomaalida u geystay, islamarkaana aanay ereyadaasi Soomaalida aysan geyin oo aanay u qalmin. Haddaba Cabdi Iftin waxay dadka qaar leeyihiin waa khaa'in, dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waa muwaadin dhab ah. Haddaba si walbay ahaataba, waxaa habboonaa in xilligaani uu ka gaabsado Soomaalida, islamarkaana uu raadsado waxyaabo kale uu ka hadlo, maadaama culeys xoogan jaaliyadda Soomaaliyeed uu dul saaran yahay. Saas daraaddeed dadka qaarkood waxay leeyihiin xilliga uu kusoo beegay ayaaba ah xilli khaldan oo dhibaato uu horseedi karo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nugul oo u nugul in la tarxiilo ama xitaa sharciyadooda aanay u dhammaystirnayn. Dhanka kale, saxafigan reer Masar waxa uu soo jeediyey talo cajiiba, wuxuuna taladaasi u jeediyey Trump. Wuxuu leeyahay: Trumpow, haddii aad doonaysid in Soomaalida ay waddankaaga ka tagaan oo ay kaa laabtaan, Soomaalidu ma ahan kuwo iska dhigdhiga caddaanka. Xijaabkooday haystaan, diintooday ku dhegan yihiin, hablahoodii waa ay dhoorsan yihiin, shaqooyinkooda ay wataan.
Waa ganacsato, waa dad maalqabeena, bulshada kaalin muhiima ayay uga jiraan. Haddii aad doonaysa dadkaasi inay waddankaaga ka laabtaan, Trumpow, waxaad qaadataa taladan, ayuu leeyahay saxafigaasi reer Masar. Waxayna tahay talada uu soo jeediyey in waddanka Soomaaliya uu faraha kala baxo si waddankaasi dowladnimo uu helo. Waxa uu leeyahay Maraykanka, adigaa dudumiya Soomaaliya, adiga ayaa u diidan dowladnimadiisa, adiga ayaa faragelin ku hayo, adiga ayaa diidan in Soomaalidu ay nolol hesho, adiga ayaa diidan in dowladnimada waddankaasi ay ka hana qaado. Kaliya farahaaga kala bax Soomaalida. Waddankooda hadduu dego oo ay nabad helaan oo ay barwaaqo helaan, iyaga ayaa waddankooda u laabanayaan, islamarkaana abuuranayaan nolol cusub iyo jawi cusub oo ah mid Soomaalidu ay ku diirsadaan. Soomaalida waxaa keenay Minnesota iyo Maraykanka iyo wadamada Yurub, dagaalo ayay kasoo carareen, halkaasi ayayna nolol ka samaysteen. Haddii ay jiraan dad khalad geystay, khaladkaasi dadka geystay kaliya ayuu ka egyahay, loomana haysto khaladkaasi qof aanan geysan, ayuu leeyahay saxafigaasi. Soomaalida wuxuu ugu qubiyey ammaan, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin dad halgamayaala, islamarkaana noloshooda maareeyo, ganacsato, aqoon-yahano, dad aan dagaaladii soo dhacay waddankooda aanan u istaagin, dad qaxootinimada aanay waxba ka dhimin, dad meeshay tagaanba ka dhisto guryo iyo nolol, dad aanan u baahnayn in caawinaad iyo xeryo qaxooti la dejiyo, oo keliya awoodo leh in ay noloshooda eber ka bilaabaan, islamarkaana ay dib u dhisaan noloshooda. Ammaan ayuu ugu qubeeyey saxafigaasi. Taasi waxay meesha ka saaraysaa ereyadii gafka aheyd oo Soomaalida baraha bulshada iyo barta X-ka loo soo marinayay. Carabta qaar badan oo kamid ay ka caroodeen, oo xitaa Suudaaniyiinta ay gaaraan inay dhahaan waan ku dayaynaa Soomaalida, sababtoo ah waddadii ay mareen mid lamid ah ayaan maraynaa. Haddaba Maraykanka waxaa ku nool jaaliyado badan. Jaaliyadahaasi dhammaantood lagama hadlin. Hindi, Bakistan, nooc kasta, Afghanistan, ee Carab, wax walba ayaa ku nool. Soomaalida oo ka yar 0.01% dalka Maraykanka marka la barbardhigo ayaa madaxa ka cuntay Trump, waxayna ku khasabtay inuu kusoo jeediyo guux warbaahineed, islamarkaana uu la dagaalamo. Taasi waxay kuu sheegaysaa in Soomaalidu ay yihiin, ayuu dhahay saxafigaasi, dad aan la jooji karin. Haddaba barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentin waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.